Munaasabado kala duwan oo loo sameeyey xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka Maroodijeex, dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashadu u magacaabay, oo xilka si rasmi ay ugu wareejinayeen guddoomiyaashii hore ee waxbarashada gobolka Maroodijeex ee bariga iyo galbeedka gobolka, ayaa ka qabsamay xarumaha gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo xisaabaadka Ayaan Xaaji Yuusuf, agaasimaha waaxda dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Raxme Ibraahim Gadiid, agaasimaha waaxda hantida maguurtada Yuusuf Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka hore waxbarashada gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, kuwaasi oo dhammaantoodba ka marakacay dadaalkii ay sameeyeen mas-uuliyiintii hore, waxaana si diiran u soo dhoweeyeen mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex. Komishineer Maxamed Suufi oo ka tirsan komishinka dhowrista tayada ayaa isna ka warramay ahmiyadda leedahay waxbarashada kor loo qaado, isagoo soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaashii hore ee waxbarashada gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Caawil Foodcadde iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay dadaalkii ay sameeyeen muddadii ay joogeen, waxaanay tilmaameen inay si diiran u soo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub.
Markay soo baxday bedelaadaasi ay soo baxday, runtii horta Cabdi markay noqotay aad baan ugu farxay. Markay Cabdi noqotay aad baan ugu farxay. Waxa weeyaan inaynu muujino, waxa weeye oo qofkeena aqoonta leh la dhiirigeliyo, aad iyo aad bay maxaan ku dhahayay farxad inoogu wada tahay. Marka waan ugu ducaynayaa mar koobaad Cabdi in Ilaahay uu ku asturo xilkaasi. Marka Cabdi waxaan leeyahay, Maroodijeex laba qaybooda lasugu hadaree, waxaan doonaynaa muddo kadib in Cabdi laba nin laguu bixiyo insha Allah. Mas-uul in badan soo shaqeeyo bahda waxbarashada ku jiray baa tahay, insha Allahu Ilaahayna kugu asturo baanu leenahay, waanu kuu ducaynaynaa. Dee mar walbana waxa weeyaan barbarkaaga ayaanu taaganahay oo Cabdi kaama fogin baanu leenahay.
Dee waqtigan anagu ardayga ahaa, Cabdi Buskud macallin buu ahaa, welibana macallimiintii loogu jeclaa buu haayo sayniska. Cabdi Buskud markii aan maamulaha ka dhigayay ma ogeyn isagu. Sababta aan uga dhigayna waxay ahayd 12 macallin oo ay iskuul ka wada shaqayn jireen baa 11kii kaleba maamulayaala yihiinoo aanu halkan ku wada shaqayn jirnay. Anaa maamulo ka dhigay, waana u qalmaa inuu guddoomiye iyo meel ka sarraysaba uu noqdo. Garabkiisaanaan taaganay insha Allahu. Agaasima waxeedada wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiiradii kala dambeeyey oo uu Toorno ugu dambeeyey ee wasaaradda aan la soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda oo horena wasaaradda dee aan ula shaqaynaynay, imikana intii aan joogay la keenay oo si fiican oo firfircoon oo garasho leh oo shaqo garasho leh noola shaqaynayey, isna aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta halkan jooga.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo halkaasi ka hadla ayaa uga mahadnaqay wasiirka waxbarashada xilka u dhiibay, waxaanuu Ilaahay ka baryay in xilkaasi ula qabto.
Inta karaankayga ah cadaalad baan ku dhaqi doonaa insha Allah bilmillaahi kariim. Xilkani waa xil weyn, waa dhammaan gobolkii Maroodijeex. Awal dee waxaanu naqaanay uun gobolkan oo inta yare iskuulka iyo iskuul aanu xukunno iyo in yaroo macalimiin aan ogeyn, laakiin iminka wixii way ka ballaaratay. Shaqaalaha gobol, labada gobol jooga iyo madaxda waxaan ka codsanayaa in sida ugu wanaagsan layla shaqeeyo, aniguna sida ugu wanaagsan aan uga soo baxo.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in munaasabadan ay tahay mid taariikhiya, islamarkaasina waxa uu ka sheekeeyey taariikh dheer oo dhinaca waxbar, isagoo u duceeyey in guddoomiyaha cusub Ilaahay xilka ku asturo, guddoomiyaashii horena si diiran u sagootiyey.
Aniga laftayda aad hadda xusuus badan bay igu soo dhacday intanaan soo galay halkan. Malaa waxaa laga yaabaa intiina hadda muuqaalkayga arkaysa waa telefishinka ka hadlaya ama codkayga idaacadda ka maqli doontaan ama ay hor fadhida hadda inaan qaar badani ogeyn shaqadan ku bilaabay. Macallin baan lahaa. Halkaa inaga soo horjeeda hadda Hindi baa fadhiisan jiray, loo jeeda Daas. Mushaharkii u horreeyey Hindigiisii ahaa Daas baa la odhan jiray. Marka waxaan xusuustay say u ekayd meeshan may fogeyn, waa 66kii bay ahayd, 66kii bay ahayd. Marka waxaan shaqaynayay, waxaan u sheegay Cabdibiskude, ilaa aan jaamacadda la foolo ka soo baxay ayaan macallin ahaa. Iska daa guddoomiye waxbarasho eh, maamulo iskuul ma gaadhin. Intaa madaxa laygaga fadhiyey. Maanta aad baan ugu faraxsanahay in xaafadeennii nin ka midii uu guddoomiye ka noqdo halkan. Inanka laga tirsanayana waxaan leeyahay, nin taariikh leh ayaa kaa tirsaday, cadaalad baana lagaaga tirsaday. Waad mahadsantahay, thank you very much. Adigana horaan adna waxaan ku leeyahay hore halkaa uga sii soco. Inta ka shaqaysa halkanna waxaan leeyahay.
Cabdi Buskut si gaar aha loola shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo halkaasi ka hadla ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalayso in ay horumariso adeegyada waxbarasho ay bixiyaan goboladu, waxaanu si diiran u soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex, isagoo sagootiyey guddoomiyaashii hore.
Ugu horeyn horta waan sii sagootinayaa Xuseen Cabdi Cawil oo mas-uuliyaddii gobolka Bariga u hayay maanta halkan ku wareejinaya. Saa uu sheegayna runtii anugunaan markhaati ka nahay inuu wax weyn wixii laga filayey amaanu ka filaynay ka badan runtii ka qabtay. Xuseen waa nin karti leh. Waan sii bogaadinaya Cabdiqaadir oo xarunta dhexe loo soo dalacsiiyey, oo nin karti leh, maamulanimo ka soo bilaabay, macallin buu ahaa. Gobolka waxaa loo bedelay, guddoomiye ka soo noqday gobolka Gabiley. Maalintii laga soo bedelayay waad arkayseen sida loogu ooyey. Maantana dee gobolkii kale Maroodijeex dee wax weyn ka qabtay, qeybtii galbeed ku hagaajiyey, xarunta dhexe la geeyey. Qofku inuu taarikh ka taga saasay ku fiicantay. Meeshaad joogto haddii lagugu xusuusan waayo, micnaheedu waxa weeyaan waxa maad qaban bay noqonaysaa. Markaa aad iyo aad ba Cabdiqaadir oo mahadsantay intaad qaranka usoo shaqaysay. Guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan runtii waa isna nin firfircoon, saa dee isna la sheegay, nin maamulo soo ahaa, macallin soo ahaa, waayo aragnimo fara badan runtii leh. Muddadii koobneed iskuulkan Daami uu joogay maamulaha ka hana, dee wixii uu ka qabtay runtii markhaati ka kacaysa kartidiisa iyo dadaalkiisa. Laakiin maanta mas-uuliyadda loo dhiibay runtii ay ka culus tahay tii iskuulka iyo tii macalinimada. Shaqo runtii ballaadhan oo maamul iyo hagid iyo u baahan runtii waxyaalo fara badan. Dardaaranka ugu weynaan siina Cabdiraxmaan waxa weeyaan shaqada horta dulqaad bay u baahantay, inuu dulqaad fara badan muujiyo.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadlay ayaa si diiran usoo dhowey guddoomiyaha cusub, isagoo guddoomiyaashii horena u duceeyey, waxaanu si rasmi ugu kala wareejiyey xilka labada guddoomiye.
Kolkaa labadan Cabdi ee shaqada isku wareejinaya, Cabdiga hadda lacayna waxaan leeyahay insha Allah halkaa tagtay waad kasii dallaci doontaa. Cabdi laba ninna waxaan leeyahay hawshaa waad ka soo bixi, waanad ku guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Xuseen uu tegayahay oo xafiis baa la geeyey, waa la dalacsiiyey, adaa meesha kusoo hadlaya. Kolkaa waxa weeyaan shaqadaada xaj oo wataa lagu ammaanay, ammaantaa kaga dhabee oo iskuulkii daamistaad u hagaajisay, shaqada Hargeysa oo gobol keliya laskaga dhigayna dee waa inaad ka soo baxdaa.